Dad badan waxay ka fakerayaan sidee baad miisaankaaga u ridi kartaa bisha Ramadaan. Makuu sheegaa sirtaad ku ridayso? Laba arrimoodun baynu kala jaraynaa: waxa ku soo gelaya iyo waxa kaa baxaya uun kala go. Adeeg, 12, 13 saacadood baad sooman tahay. Xilliga afurka waxa aad cunto, xilliga cashada waxa aad cunto, xilliga suxuurta waxa aad cuntaa wuxuu jaangoynayaa inuu miisaan kaa dhacayo inaad sidaadii noqoto. Dadka qaarkood xilliga Ramadaanta way sii naaxaan, mase wuxuu ku leeyahay barakadii soonkaa iga soo daahirtay. Xanuun baa kaa soo daahiray, barakadii soonka maaha. Soonka barakadiisa waad dhuuban lahayd, soo maa? Miisaanka kaa dhici lahaa. Laakiin wuxuu ku leeyahay waa qaarna markay afurada xilligeeda cunaan wax fara badan, saambuus buu cunayaa. Wuxuu ku leeyahay laba xabo saambuus haddaad cunto waa barakada soonka, waad dibiraysaa markiiba. Barakadii soonka maaha kaas. Hadduu barakada soonka ka mid yahay, fawaa'idda soonka lagu dari lahaa, sooma ahayn? Idaa akalta xabatayni saambusatayni waa falaka dibira la odhan lahaa, sooma ahayn? Laakiin ma jirto. Macnaheedu waa maxay? Cuntadaad cuntay baa cunto xanuunsanaysa ah, cunto caafimaad qabto maad cunin. Okay, haddaba sidee baan miisaanka u yaraynaya Ramadaanta? Xilliga afurka cuntada aad cunayso iyo suxuurtaada iyo cashadaadu waxay jaangoynayaan maa kuwadhi inaad cayili doonto Ramadaanta iyo inuu miisaan kaa dhici doono, soo maha? Okay, maxaad samaynaysaa haddii maalinimadaada aad tahay hard worker, qof shaqo aada qabanaya? Shaqooyinka dadka qaarkood fadhi bay ku shaqeeyaan, macallimiinta oo kale afkay ka hadlaan iyo maskaxda, soo maaha? Jirka laakiin ma dhaqdhaqaajinayaan. Marka haddii aad tahay qof maalintii soconaya, socod fiican oo 30 daqiiqa ah amaba hal saaca haddaad maalintii aad soconayso, miisaankaaga hoos buu dhacaya. Xilliga afurada waxaad cunaysana aad ka dhigto wax yaroo kooban, saddex xaboo timira ama hal xaboo timira ama shan xaboo timira iyo koob biyo ah. Xilliga cashadana aad cunayso, hadda halkaa u fiirso, xilliga afurada maxaan soo cunay? Saddex xaboo timira ama hal xaboo timira. Haddaad yaaban tahayna maxaad ka dhigaysaa? Shan xaboo timira iyo koob biyo ah oo aan qaboobeyn. Caagadii sharaabka iyo garaafihii sharaabkii la qasay iyo suntan maaragtay budada la qasay iyo waa sun weeyaan, waxaas caafimaad maaha. Waxaas waad iska daynaysaa, koob biyaa iyo saddex xaboo timira. Xilliga cashada maxaad cunaysaa? Markaad salaadaadii maqrib iska soo tukataa ama waad cashayni ama taraawiixda kabacdi baad cashayni. Cashada waxaad ka dhiganaysaa carbohydrate-ka waad yaraynaysaa. Carbohydrate-ka waa bariiska iyo baastada iyo daqiiqda iyo waxaa weeyaan. Waxaanad badinaysaa borotiinka. Borotiinku waa hilibkii, waa beanska, digirta, salbuukada, cadaska. Soo cadaska la garan maayo? Cadaska meelaha kala duwan buu ku jiraa, boorashkana waa ka mid. Waxoogay hiliboo fiican baad cuntay ama digaaga baad cuntay ama kalluuna baad cuntay ama beans baad cuntay iyo waxyaabaha la midka ah. Qadar yaroo 3 qaado ilaa 5 qaado oo bariis cad ah oo aan saliid lagu dallicin, bariis aan saliid lagu dallicin, shantaa qaado iyo intaa waxoogay borotiinka oo lagu qurxiyey waxoogay khudrada. Khudradda ugu weynaad awoodi karaysaa waa maxay? Saladhkii oo kale, koostada, kaabashka, dabacasaha, barbarooniga, marba wixii dee jeebkaaga ku xidhan tahay, sooma? Waxaad awoodi karayso intaa yar baad ku qurxinaysaa, in yaroo lindhanaan oo khalaas. Suxuurta maxaad cunaysaa? Boorash, sarreenkii aan ku suxuuran jirnay, maxaan ku dhahdaa, soorta, beanska, waxyaabaha la midka oo aan lagu cunaynin canjeeladan ina daashatay. Xaafadaha canjeelaa lagu cunaa subcii suxuurta, gaastar iyo laabjeex baad ku suxuuranaysaa subax walba, uma baahnid. Intaa yar baad ka cunaysaa. Beanska sidiisaad u cuni kartaa, xabad xabuuba iyo xabad basala. Haddii xabadda beanska lagu dalaco, maarata, beanska waa layska maydhaa, dabadeedna xabad basala iyo xabad xabuuba iyo xabad qajiya, intaa yar haddaad isku dallacdo iyo in yaroo saliid ood ku dallacday, sidiisaad u cunaysaa. Haddaad yaabyaabto, in yaroo beriisa ku qabo ama jeex rootiya, miisaanku kaa dhacaya. Laakiin dee inta halkan fadhida in miisaanku uu ku kororsan yahay way iska yihiin, wax caadi isaga cunay idinku. Ya dad cayilan waynagu yaryahay, midhmidhi weeyaan, aniga yaa ka mid ahay. Laakiin inta badan ee dhalinyaradu waxa weeye waa dhudhuuban yihin. Markaa idinku caadi wax isaga cuna waxaad heli karaysaan, laakiin mar walbana inaad cunto caafimaad qabo cuntaay aday dani kugu jirtaa, soo maa? Aday dani kugu jirtaa. Haddii kale si fool xun baad u naaxaysaayo waxyaabo dheeraada kaa soo baxaya. Waay, miisaanka saasaa markaa loo ridaa isaga. Okay,